Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa vlog suuqa qudaarta iyo intay ka mareyso qudaarta Nairobi ee ila socda ilaa dhammaadka. Dara maanta waxaa waaye nadaafad iyo cunto karis iyo khudaar. $10 camal meeqay goysaa khudaarta Nairobi? Ka faa'iidaysa wacan idin leeyahay. Videogana like ha la saaro, dhiirigelin ayay noo tahay si asxaab badanna u gaaro. Aadna waad u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka.
طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق. رتل سطور آل عمران فهي التالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد.
Bisinka gudihiia soo galay. Waxaa ku dhahay suuqan qudaartiisa maasha Allah, xataa Islii intaa looga qaadaa. Gabdho, waxaa idin leeyahay kasoo carara Islii inta ka adeegta xaga geeya insha Allah. Intay ka adeegtaan subax waxaa la furaa 10 saac habeenimo, waxaa la xiraa 11-ka, 12-ka galbihii. Waxaan ku dhahay qudaarta aad raqiis uma aha, laakiin waa qudaar maasha Allah fresh ah, quality leh, kaaliska arag ah. Waxaan ku dhahay ayu qudaar, mushroom, sweet corns, wax kasta oo aad xataa maxaa la dhihi jiray, broccolis, qudaare qaal oo Islii laga helaynin ayaad meeshan ka heleysaan maasha Allah. Hadda saa ujeediin barbarooniyaasha kala duwan Islii qaaliga ka yihiin. Inta waxaa laga yaabaa afartii xabo inay shantii xabo $1 wax ka yar inay tahay. Cambaha waa kaasa maasha Allah, cananaaska, tufaaxa, liintaa yaryara ujeedaan, everything aa ku dhahay asxaabteeda. Suuqa qudaartiisa maasha Allah, xataa haddii ay qaali tahay xataa walaa wuu u khalmaa, sababtoo ah qudaar nadiif ah oo maasha Allah ee waaye. Anigu waxaan ka adeegtaa Axadii keliya, marmar haddii iga dhammaato Jimcadiyaa imaadaa, inta badan Axadiyaa u badanahay meeshan. Waxaan ku dhahay mushroomka, blueberries, everything asxaabey waa ujeedaan qudaarta indhihiina macalin idin ah, ayadoo diyaarsan, ayada oo caadi oo diyaarsaneen oo diyaarsanaysa caagagaasa ujeedaan. Ayadoo ku jirtana waa qaadan kartaa, ayadoo oo ku jirinna waad sameysan kartaa, gurigaaga ku diyaarsan kartaa maasha Allah. Idin dhahay waa ikaasaa duqdii Amiire ahayd, waxaa waaye way adeeganaysaa. Marka insha Allah asxaabey waxaa laga faa'iideystaa idin dhahay. Saa ujeediinba hadda qudaartii adigu kaamirada meesha idinkugu aadiyay, laakiin waxaa waaye nina daw socdo oo meesha qudaarta waa ka adeeganaya, waan sii dhiibayaa. Waxaan ku dhahay waa daaleysaa meeshan, laakiin wax fiican baa kala tagaysaa. Haddana waa ikana asxaabteeda, geeskaana soo aaday. Ayuu qudaar qaarkooda weligaa arkeen xataa waa ka heleysaa meeshan. Waxaana ka adeegtaan dadka dhan, Soomaali, Hindi, cadaan, dadka dhanaan ku dhahay meelo fogfoga looga kala imaadaa. Insha Allah isku daya inaad soo aadaan. Highridge ayaa la dhahaa, Parkland Soko intee waa daadhada xataa waa lagu direct gareynayaa, waa imaaneysaa. Maasha Allah koley qudaarta saa ujeediin, babaamiyaha, waxyaabo badan, celeries, canab, sweet corns, wax kasto wax kastaan ku dhaha way diyaarsanta qaarkeeda. Qaarkoodana waxaa waaye waad iska qiyaasanaysaa intaa u baahan tahay, qasabna ma ahan inta xiran inaa qaadatid, wax kugu filan unbaa ka qaadanaysaa meeshan. Insha Allah soo doonta idin leeyahay. Baradhada camal kiiladii waxaa waaye 50 shilin. Isliima aqaan iska aragan kudha gurigiyaa imaaday, waa soo daalay, khudaartii iyo wixiiyaa meesha ku diyaariyay xataa ma jarjarin asxaabteeda, laakiin waa soo duubaya qeybtan aan jarjaray anoo diyaarinayo. Dee waa kaasaahe liintii waxaan soo gatay ilaa 4 kiilo. Hadda intaasaa idin tusayo waa $2 wax ka yar waaye, laakiin doolarka waxaa iska dhahayaa cambaha camal $1, liintaasaa ujeediin doolar iyo bar. Doolarka meeshan waa ka kacsan yahay, marka wax ka yaray noqon kartaa. Labadan xabaa ujeedaan waa 200, sorry, 100 shilin waaye labadan xabo. Maasha Allah suugada iyo waxaasaa ku sameysanaysaan. Sidoo kale waa kaa mooska. Mooska hadda intaan waa 100 shilin. Oh my God, wuu badan yahay walaahi maasha Allah. Kaas waa magaciyaa hilmaamay. Kani waxaa waaye liintii, laba nooc liinaa soo gatay, oranges iyo liinta oo iska caadiga ah caruurta loo miiro. Sidoo kale kani waa avocado, avocadada ma soo badinin. Kani waa spinach.
Wax fiican ma soo helin, laakiin wax yar iska soo qaatay. Kaas waa ansalaato, basashii oo 3 kiilo ah. Dee waa kaasa basasha, xataa kiiladii basashi way kacsaneed hadda, laakiin kiiladii waa 120 camal. Kana waxaa waaye yaanyada. Intaa hadda waa 3 kiilo, waxaan kusoo gaday 150 shilin. Ka waramahe, Islii intaas ma laga helayo. Marka insha Allah gabdho kasoo wardoona inta Nairobi joogto. Insha Allah qudaarta waa diyaarinayaa, ayada dhan waxaan ku dhahay fridgekan gelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa hadda waxay qaadatay 2500, weliba qudaar kale oo dhulka taalo still oon soo qaadin miiska intaan.
Ayu qudaaraan ku dhahay, maasha Allah, zaytuunka, oranjiga, strawberryga, qajaarka, waxaa dhanaan ku dhahay, ukunta xataa waxaan kala reeban malahan. Dee raqiis waa kasoo doontaa idin leh. Sidoo kale nadiifin.
أمي جن الله يقول، أمي علمتني الأصول، أمي بيها الخير أشوف، أمي دنيا وبيها طوف، أمي دكتورة ودواء، أم أعز من الهوى، أمي ما تعرف حقد، أمي أحلى، أمي دكتورة ودواء.
Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga sharabtale, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bajiyo, leefleefo, qumbashini, casariyaan inaba caadi ahayn oo fuul ah, maasha Allah. Markaa soo dhameeyeyna sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Ka faa'iideysaan ku leeyahay iyo qaabka ugu fudud loo sameeyo leefleefooga, maasha Allah.
Yar oo qurux badan, maasha Allah. Saa ujeedaan waa sambuus iyo malawax si qurux badan loo sameeyey. Ila socda ilaa dhammaadka. Maanta waxaa waaye casaryahana ayaan u xiisay, saas darteeda ayaan u sameystay. Familkii iyo caruurtii dhammaanteenaba gurigan joognay maadaama uu jiro bandow. Marka waxaa waaye asxaabteeda, casaryahan ka faa'iideysta. Waa sambuus ya maasha Allah si qurux badan loo sameeyey, garmash ah ood ka heli doontaan. Videoga waxaa idin leeyahay asxaabteeda, waqti badan baa iga galay, hala ii like gareeyo, like-ta nagu sharfa, waad mahadsantihiin. Nala socda ilaa dhammaadka biidni illahi alkariim, kuma khasaareysaan, waad ka heli doontaan. Marka waxaa waaye malawaxa iyo sambuuska saan iskugu qabsato, macaankooda lagama sheekeyn karo. Wow, baaqulya inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubayaa burkaasa ujeedaan. Burkaana aada u isticmaalaa mar walbana, waa aragtaan. Kiiladii intaas bisaan ka reebay, hal sacab bisaan ka reebay, cusbo yaraan kusoo daray. Kabacdi saliid baan kusoo daadiyey, cooking oil waaye. Kabacdi waxaa waaye biyo yar oo khandac ah ayaa rabaa inaan ku qaso. Waa isdhexgelinaysaa horta intaas, markaas kadib aa biyaha kusoo darsanaysaa. Koob buuxa oo biya intii yaalo oo khandac ah, warm water. Intaas ayaan rabaa inaan ku xasho burka, biyo kale kuma dari dooni. Asxaabteyda, halayla socdo videoga ilaa dhammaadka. Sambuuska waxaa waaye khasitaankiisa haddii aa adkeysa dhowdi cunistiisa wax jira ma noqonayo. Biyaha ku qasiis mar walba ha ahaadaan biyo oo yaro diiran oo khandace. Kabacdi waa kaasa asxaabteeda, biyaha tartiib tartiib baan ugu soo daray. Bacdeyn hadda waa kaasa, waan xashaynaa. Adiga 2 daqiiq 3 daqiiqa kugu qaadanaysaa. Markaasaan u xashiidna hore haka kukuusin, dabool, shukumaana saaraysaa. 2 daqiiq 3 daqiiqa ha huuro. Kabacdi waxaa usoo laabanaysaa. Hadda waa kana bacdaasaa meesha soo dhigtay. Waxaan rabaa inaan meeshas kusoo diyaarsado oo kuuskuusto. Waxaa waaye fooliyada le adag, inta kale way fudud yihiin. Okay, fooliyadana waqti bay kaa qaadanaysaa. Ani hadda familka dhanaa u sameynayaa, keligii camal haddaa sameysan lahaa, wax hal koob ka yaraan sameyn lahaa, waqtigana waxaa waaye saama u dheeraan lahayn. Laakiin familka dhanaa joogo, saa hore kugu sheegayba maanta. Marka waa u sameynayaa. Hadda waa kasa. Ani waxaa waaye sambuuska afar afar keliya aan istaaraa, yacni afar afar kuus bisa aan iskorsa saaraa. Ma jecli inaan sideed sagaal ka dhigo, sababtoo dulqaadkaas maliya oo lagu kala qaqaadaya, hadhow wuu isku dhagaa, wuu dhibayaa. Marka waxaa jeclahay tartiibteeda ya maskaxdeeda joosta ah inaan hawsha qabsado. Waa kana hadda afarta kuusba waa wada fidinayaa. Kabacdiyaan iskorsa saari doonaa asxaabta qaaliga ah. Meeshaas waxaa igu diyaarsan baaquli yar oo saliid ku jiro, kan kalena waa bur.
Marka waxaa waaye tartiib tartiib aan isticmaali doonaa. Saliidda waa kusoo daadinaysaa, waxay kaa caawin doontaa inuu iskaga kaa dhagin hadhowdii. Foolyadaadana qurux bay ku noqon doontaa haddii aad stepkan tartiib tartiib iyagu raacraacdid. Wax badan baa ka faa'iideysaan videogan, dee indhaha nagu haya insha Allah. Hadde waa kana kii koowaad markaan saaray buryaraan ku bidiyey. Haddana kii labaad isla stepkii hore buryaraan kusoo bidiyey iyo saliidiisa. Kan saddexaadna isla sidii hore unbaa sameynaysaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, easy easy, maasha Allah. Qofkii ku cusub ya markii kugu horeysa hadday tahay, waxaad sameynaysaa laba laba bis unbaa iskorsa saareysaa, taasaa kaaga fududaan doonto insha Allah. Markaa fahantid sirtana waxaa waaye afar shanaa ka dhigan kartaa. Ani laakiin afartan ma jecli inaan dhaafiyo, sababtoo ah hadhowdi waxay dhan waxay noqonayaan isku dhegdheg. Okay, waa kana asxaabta, markaan soo fidiyeyna waan jarjaray. Beryaraa dabka ii saaran, waxaa rabaa inaan maxeede markay kululaato aan saasaaro oon ka qaaqaadano insha Allah. Birta waatana asxaabteeda, laba laba le u saaraa birta maadaama ay xoogoo yar tahay, ma qaadayso afarta xaboba. Fooliyadeedana waa balbalaar, saa ujeediinbo. Ani fooliyada waxaan jeclaa inay balbalaar noqoto, mar jecli wax yaryariis yaa. Hadiiba hal mar sambuus sameynaysa, wax waaweyn ka dhig, okay, sida loogu dhargo asaga. Waa kaasaa, markii ay waxyar soo yaro guduudato horaa kasii qaadaysaa. Just waxaa waaye dad waxaa jira intay ay saaraan asaga dhan, yani saaraan ay hal mar ka dejiyaan, kabacdi gadaal ay ka fufujiyaan. Aniga saas ma jecli, asoo dabka saarana howsha dhan dhameynaya yaa, gedi ka qaad, gedi ka qaad le waa. Okay, shukumaan yar iyo baaquliya meesha yaala ama saxan. Kabacdi waa sii saaraya, shukumaanka ku dabooleysaa. Fooliyada waa inaad dabooshaa, okay, haddii kale qarfaafaday kaa noqonaysaa. Hadhowdina waa duduuba markaa dhahdi way ku rafaadinaysaa, ma garatay? Waa kaasaasaa ujeediin say khafiif u tahay, maasha Allah. Waa gadinaysaa kabacdi haddana isla sidii hore afar xabo waa saa hore u arkeyseenba, saasa uga qaqaadaysaa, diyaar waaye. Kana laba xabo waa dhag, waa kala qaadaysaa, easy as that, simple. Waa kaasaa qeybtan koowaad bisla idin tusaaya, qeybaha kale waa iska soo dhameysan doonaa walaalahayga. Saa ujeediinbo, maasha Allah. Qeybtii labaad haddana soo saartay labadii xabi kale, isla stepkii hore unbaa la mareysaa. Waa simple, waqti badan kaama cunayso, caruurtaadana way ku farxayaan. Marka insha Allah uga soo tuur, dabkaa ku karinayaan, dabkaa yarka waaye ya, medium heat ayaa ku karinaya, yani karis ma aha, just waxaa waaye inaa ku kala qaqaadid leh. Kabacdi qeybtan waa qeybtii labaad, isla stepkii hore unbaa mareysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa iska soo dhameysan doonaa asxaabteeda. Kabacdi waxaa waaye isku soo laabanayna. Dabka waxaan soo saartay digaag, digaagan 1 kiilo ahaa oo shiidan. Kabacdi waxaa waaye waan ka adiga kuwa tar camal aan ka bixiyey, kuwa tar camal aan ka shubay aan ka wadaa. Kabacdi qeybtana hadda karinaynaa, karis uma baahna, just waa shishiileysaa. Markay biyaha ka guursadaan, saas qaleel u noqoto, waxaa kusoo darsanaysaa ayu spices ama xawaajiyaalo kala duwan. Ani hadda waxaan kusoo darsaday waa maraq digaag. Kabacdi waxaan kusoo darsanaya chicken masala oo wax yar eh, haddaa rabtid waa ku badsanaysaa carafta haddaad jeceshahay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa mix spices oo kala duwan. Marka asxaabteeda waa kaasa, xawaajina waa kusoo dareysaa hadduu kuu yaalo, hadduu kuu yaalina kabsar caleeni toonaa tumaysaa, dhac waa ku darsanaysaa. Okay waaye, carfiska intaasaa kaaga filan, cusbo yarna ha ka hilmaamin. Kadib waxaa isku yara shiilaysaa haddaa rabtid inay kuu noqoto alaabtan caraf qurux, waxaa waaya inaad yani qoyaan qoyaan ka ilaalisaa, ay noqotaa wax yaroo qalalan oo maasha Allah. Saliidna laguma karinayo, saas ogaada, maadaama saliid lagu dubaayo looma baahna in saliid inta aa ku karisid, just ayada unbaa isku shiilaysaa. Okay, waa kaasa maasha Allah, ujeedinsay qaleel u tahay, saan jecelahay waaye. Ka bacdi asxaabteeda meesha waxaan kusoo shiiday karooto iyo basal. Basasha waxay ahayd shan xabo camal, karootadana waxay ahayd hal xabo kaliyeeto. Mashiintan ayaan kusoo shiiday. Kabacdi waa kaasa maasha Allah. Haddana waxaan isdhex gelinayaa, karis uma baahna markaan. Okay, waan soo karinay keliyato, waxay rabtaa inaa isku huurisid, daboolna ma la saarayo, taas ogaada. Huuriska waxaan ka wadaa isdhexgeliskan. Kadib aad ka dejinaysaa. Basasha lama rabo inay xataa dabka gaaro, sababtoo waxaan jeclaa inay carafteeda la dareemo hadhowdii markii la cunayo sambuuska. Dee waa kaasa maasha Allah, waa sirta sambuuska. Hadda saa ujeediinba asxaabta, waa isdhexgeliyey, waa ka dejinayaa, waa diyaar. Meeshan waxaa igu diyaarsan fooliyadii.
Alaabtii baa meesha igu diyaarsan, shukumaankaa saaray. Kana waxaa waa hilibkii. Hilibkaasoo kulul meesha waxaa waa fooliyada lama gelgelin karo, kaa halaabaysaa. Markuu qabooba le kadib aa gelgelinaysaa. Saxankaasa kusoo daadiyay, iisii qaboobeysay. Kadib waxaa waaye buryara meeshaas kusoo qastay, baaquliga yar haddaa ujeedaan. Kabacdi waxaa waaye fooliyada hadda yani hilibkiaan gelgelinaynaa, geeskaa ka marinaysaa. Waa saan samaysta. Okay asxaabteeda, sambuus wuu iska yara dhib badan yahay marmar haddaa si loo fiiri, siibo fooliyada dhib badan, inta kale waa easy kaliyato. Marka waa kaasaa asxaabteeda, saasaa u gelinaysaa, dhac burkaa marmarinaysaa, kadib waa laabaysaa. That's it. Saxan weyna meesha soo dhiganaya. Waxaa rabaa inaan kan siisa saaro. Way badantaa asxaabteeda, waxaan dhan idin tusa haddaan dhaho waxaa waaye ilaa beriya inta fadhinaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan video soo koobo oon soo gagaabiyo si aad maxay aheeday inta muhiimadda u qaadataan insha Allah. Haddii like-tane hayla dhaafina walaalahayga. Yaa sambuus ciyaar ma ah, waa garanaysaan, waa dareemi kartaan. Waqti badan aan geliyey, waqtiga dhanaa ku dhameystay. Marka waa kaasa asxaabteeda, saas markaa sameysa dhac waa gelinaysaa. Kadib waxaa waa soo laabaysaa, just like that. Kabacdi waa marmarinaysaa, dhag waa isku xiraysaa. That's it, easy, simple, qurux, maasha Allah. Isaga dhana soo dhamaysanayaa. Waan soo laabtay asxaabteyda after 30 minute, 30 daqiiqa ee ugu qaadatay. Waan soo laabtay, digsigaasaan dabka soo saartay. Kadib waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Kabacdi markay kululaato ayaad kusoo ridaysaa sambuuskii. Okay, sirta waa tana. Marka sambuuska saliid karkaraysa ayaa lagu kariyaa ama lagu dubaa. Haddii saliidaada qabow tahay, sambuuskaadana wuu dhargayaa. Okay, saliiduu ka dhargaya. Marka haddaa rabtid sambuus inaad sameysid ah, waxaa lagaa rabaa inaad saliidda karkar ka dhigtid, kabacdi aa kusoo ridid, dhag ku rid ka saarle waaye. Okay, kabacdi wuxuu noqonaya sambuus aan wax saliid ah toona dhexda ka geli doonin, maasha Allah. Marka asxaabteeda, saliideeda xoog ah u karkariyey, saa ujeediinbo, ha horey ka guduudinaysaa. Kadib waxaa waaye waan gadgadinayaa iya ila socda, marna waa boobsinaa, marna waxaa waaye timekiina qaata, fiirsada insha Allah asxaabta quruxda badan. Waa kaasaa. Kadib waxaa waaye waan soo gedgediyey isaga dhanna, saasaa ku wadi doonaa insha Allah. Just part one iyo part two idin tusaa, inta kale waan iska soo dhamaysanaa. Okay, maanta dhan dubis ma idin tusi kari. Waa kaasaahe, maasha Allah. Meesha ugu fudud waa sambuuska. Qaybtan bis ay dhaho maalin kasta noo dub waa sameyn lahaa, laakiin sambuus howshiisa howl fudud ma ahan walaalahayga. Taas waay waxaa waaye waxay ugu qaatay isaga dhanbo kariskiisa 2 hours, 2 saacadood kaamil ah ayaan jikada ku jiray. Marka waa kaasahay, adinkan ii naxariista oo ii share gareeya, like ii saara, waana free like-ta. Inta cusubna nagu soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Inta hore noola joogtayna just like gareeya videoga, shilin inkama baahno, dhiirgelin ayay noo tahay. Adinkan waxaa waxbaa ka faa'iideysaan. Okay, kadib waxaa waay asxaabteeda, waa ujeedaan, qeybtanna waa qeybtii labaad, waa kusoo riday. Waa ujeedin si saliid u karkareyso. Just waxaa waaye haddana markii hoos ka karto waa gedinaysaa qeybta kale, dhag, that's it. Asaga dhan saas baan kusoo dhameyn doonaa. Bacdi waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, nala socda. Qaybtii labaad way ka baxday, qaybtii saddexaad aan kusoo riridaya, laakiin idinma tusaa ilaa dhamaadka. Just waxaa rabaa anaa iska soo dhamaysanaya qaybtan. Okay, waa kaasa asxaabta qaaliga ah ee saas iila socda. Markaan soo dhameeyeyne waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux lagama sheekeyn karo. Mala waxaasaa ujeedaana waxaa waaye mandaazi, caruurteeda ma jeclo, marka saas darteeda mala waxaas yarkaa u sameeyey. Intaa ma ah, laakiin wax badanaa sameeyey, just intaas adinkaa idin tusaayay. Sambuuska iyo malawax way isku jecel yihiin, markii weliba laisku cunayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhadhankiisa waa heer sare. Kaaliska arag, soosyaal kala duwanna meesha waan soo dhigtay. Kan koowaad oo jaalaha waa mustard, kan kalena waxaa waaye tomato sauce. Bisbaas daartin waa usoo dhigi kartaa haddii caruur kuu joogin, dad waaweyn aad tihiin, bisbaasaa sameysanaysaan. Okay, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo.
Bajiyo iyo leefleefo gaarna waa sameeyey, ee qeybta ugu dambeysa ka daawan doontaan.
Hadda waxaan ku dhaha casariye martiqaad oo fuul eh waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha walaca qeybta leefleefowga ka faa'iidaystaan ile alaabtaasaa ku cuneysaan. Qofka kalena waxaa waa alaabihiis kale, basbaaskiisi wixiisa ka badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sambuus jileec ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, qarmash eh waay, maasha Allah. Ani waa ka helay, adinkan waad ka heli doontaan. Haddii like yaana la dhaafin videoga, hala share gareeyo asxaabi, hala share gareeyo. Idinma jeedo maalmahan. Leefleefo waa kasoo tuurnay. Dabka waxaan saartay cambo, cambaha midka dhanaanka e waaye. Yaanyo yaraan kusoo daray, yaanyada caadiga ah waa iyo wax yaroo biyo ah. Kadib kani waa raqey, raqey waaye aan soo miiray, yacni mirihii wax ka bibixiyey, biyo la dhigay. Kadib markaas intaas isku kareyso, bur iyo waxaa waaye food color aan isku soo qasay. Kanta ujeedaane waxaan kusoo kordarayaa alaabtii kale. Kabacdi intaana isku shiilmayso, yani isku kareyso, markii dhikruur noqoto waxaa ku darsanaysaa wax yaroo cusbo ah, ha iskaga badinin, choicekada iskale intaa rabtid dhadhankeeda. Okay, kabacdi dhex qaadadaa marinaysaa adiga 15 daqiiqo camal waxaan dhameyna ku karayaa, saasuu noqonayaa. Intana qumbashidni ayaan ku diyaariyey, qumbashidni waa kana ujeedaan. Kabacdi waa kaasaa alaabtii iyo bajiyihii iyo sambuuskaaga iyo waxaa dhan hal meel iskugu keenaysaa. Aan ku dhahay qeybtaas kuma sii daahin. Marka asxaabteeda, hadday ku qancisay alaabtan, maalin horeetan soo geliyey leefleefowga, laakiin idinma tusin sida loo sameeyo. Marka waa idiga soo codsateen, insha Allah ka faa'iideysta oo share gareeya oo like gareeya. Khayr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.